Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaamay akhyaaray, waa Xil Guntade. Shalay ilaa maanta ilaa daraad waxaa ka socda deegaanada Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug laba beelood oo walaalaha wada degta meeshaas. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa laga sheegayaa. Dhaawacu ilaa iyo dhowr 20 qof oo gaaray, dhimashaduna ilaa dhowr iyo toban qof ay gaartay labada dhinacba. Laba beelood oo walaalaha oo wada degta meeshaasaan isku dagaalaysa ilaa iyo haddeertaana. Dowladda madaxweynaheedii kumuusa bixin, ciidanna muusa dirin, inuu kala dhexdhexaadsho oo kala dhex galana ilaa iyo hadda kumuusa fikirin. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas walaalaha oo wada dego oo halka degaan ka dhexeeyo nabadda kala dhex dhigo. Colaad wax ma tarto, baraag la isku loqotay oo la isku dilayana wax ma tarto. Qarniyaa lagu dagaalaya dhulkan baadiyaha geeduhu ku wada yaalaan, qof walbana ka soo hara haddii loo qaybsho Galmudug oo dhan. Inaa isku dishiinna ma qurxoona. Ilaahay hayna kala qaboojiyo. Hubkaa isku aruursanaysiina dhiga, abaabulka awoodiina iska joojiya. Odayaashiina hadallada xanafta hadallada xanafta la isku soo gudbinayana waa fiirsaday. Qolada weerdhagacana warkooda waa fiirsaday. Nimankan jufada reer Xaaji Saleebaan oo dhan ma ahana oo jufada la dagaalaya weerdhacna waa fiirsaday. Waa laga fiican yahay, dad walaalaha tihiin, abtiyaal iyo waxaa isku tihiin iyo waarida isku wada tihiin, inaad dadka kala dhicisiin oo ku kala baxdiin oo caqliga intii saaxiibku ah kala dhicisiina xaq u leedihiin. Inaa isdishiin markii kaftanka laga soo tago oo xaqiiqda lasoo aado, inaa isdishiin ma fiicna. Laakiin markii la iskaftamayo oo la hadlayo saxaafadda iyo social mediaha laga hadlayo, hadallada waa la isku adkeeya. Laakiin runta markay tagto, maanta inaa isdishiin ma ahan, cadaawad fog oo intaas leegna inaa isku qaadiin maahan. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo anigu saaka idiin soo jeedinayaa, madaxweyne in kusoo dhex baxa malihidin, laakiin odayaashiina iyo caaqilnadiina iyo adinku isku tashada oo waxaan maaragtay iska qaboojiya. Waxaan dhulkanna way ku filan yihiin, deegaankanna way ku filan yahay. Ilaahna ha idin kala qaboojiyo. Intaasaan idin leeyahay anigu saaka.